Magaalada Lowyacaddo ee ku taalla xuduudda Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti ayaa waxaa saaka ka qarxay banaanbax ballaadhan oo dhaliyey rabshado aada u xoogan. Mudaharaadkan ayaa dadka ku dhaqan magaalada Lowyacaddo waxa ay kaga soo horjeedeen maamulaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac, Faysal Rooble Fidhin oo loo yaqaano Faysal Magafe, kadib markii ay cadaadis xoogan kala kulmeen dadkii iskaga kala gooshayay xuduudkaasi u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Kacdoonkan shacabka ku dhaqan magaalada Lowyacaddo ee maanta ayaa waxa uu ka qarxay kadib markii ay hooyo waayeela oo xanuun la ildaran, islamarkaasina lagu wado xarumaha caafimaadka ee ku yaala dalka Jabuuti, loo diiday in xadka laga tallaabiyo, islamarkaasina ku naf baxday isla goobtaasi, sida ay sheegeen dad goobjoog ahaa. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka cadhaysiisa dadkii, islamarkaasina ay dulqaadan waayeen shacabka ku dhaqan magaalada Lowyacaddo, kuwaasi oo isku dayay in ay gacan u qaadaan maamulaha kastamka Saylac Faysal Magafe, balse ciidanka booliska oo kaashanaya ciidanka qaranka ayaa ilaalo xoogan ka qabtay gurigii uu ku sugnaa isla wakhtigaasi, iyaga oo rasaasna huuyey dadkii gadoodsanaa. Intaasi kadib ayaa dadweynaha banaanbaxa sameynayay oo wejiyadooda laga dheehanayo cadho xoogan ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal, iyaga oo sheegay in uu dhuunta u galay maamulaha kastamka Saylac.
Adduunyadana lama arag mayd la cashuuro. Dalka dariskaan nahay baa loo gudbinayay, ilaa lacagta laga bixinayo lama qaadaya buu yidhi. Ninbaa meeshan madaxweyne ka, ninbaa ummadda ku fadhiya, ninbaa maamul ku sheegtay, maamulkaba ninbaa kaga dheereeya halkan.
Isaga odaybaa oli ugu jira, odaybaa oli ugu jira. Dariiqa isagaa xidhay, dariiqa isagaa xidhay. Annagu waxaan eedaynaynaa Magafe iyo dowladda ka dambaystaan eedaynaya, ya dowladda ka dambaysa iyo amar kama qaato. Uu dharbaaxaa, isaga laftigiisu dharbaaxaa, taliyaha qaybtuu dharbaaxaa. Cid alla cid uu sheegtaa ma jirto, awoodda isaga iskale.
Waxa weliba uu sheegtaa inuu Xirsi soo dirto halkan keensaday gobolka, isagaa ka guddoomiyaa, isagaa ka badhasaaba, isagaa wax kasta kaa, isagoo ina yaroo maamulo kastana.
Inan 18 jir oon dhalay xalay 9-kii habeennimo iyo halkaa ka masaafriyo madawaadilan oo dalkeed awradii askarta Jabuuti loo dhiibay 9-kii habeennimo ayaan dhalay. Markaa waxa weeyaan waa taa dhibaato. Maydkii shalayna wuu diiday in meesha la dhaafiyo. Dhibaataan meesha ku qabnaa, madax iyagu cashuurayaa.
Anigoo magaalada xalay gale waxaa laygu yidhi: "Ninkaagana sideed birta u soo dhaaftaa Lowicaddo? Celi," baa la yidhi taliyaha rugta. Ma garatay? Maxaa dhacay baan ku yidhi, aad igu celinaysaa niyo nin muwaadiloo Somaliland ana. Ma garatay? Waxa weeyaan ma annagaa cashuur nalaga qaadaya markaa magaalada? Haddii nalaga qaban waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ka codsanaynaa keliya Magafe in meesha laga bedelo haddaan Habar Jeclahaan.
Qabyaaladi ma jirto, qabyaaladi ma jirto. Ninka maanta taa dhibay walaashiina u dhibaya. Dawlad kuma haysano. Askariga isagaa noo matelay, badhasaab isagaa noo matelay, xildhibaan isagaa noo matelay, guddoomiyihii isagaa noo matelay.
Barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo maayar ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige oo goobtaasi soo gaadhay cabbaar kadib ayaa isku dayay in ay joojiyaan rabshadihii halkaasi ka soconayay, isla markaasina kula hadlay shacabka barxaddii ay ku sugnaayeen, balse dadkii ayaa buuq ka hor keenay barasaabka gobolka Salal, waxayna u muuqatay inaanay ku qancin hadalkii guddoomiyaha gobolka.
Wax naga qarsooni ma jirto. Wax walba waan la soconaa, waxaad ka cabanaysiin oo dhan waan soconaa. Maantaan u nimidnay, dadkayagii baa tihiin, waan matalayna baa tihiin, annagaa ku hadlayna codkiina, waxaad ka cabanaysiin annagaa ka hadlayna. Maanta rabshada joojiya, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, rabshada inaga daaya, inaga daaya, qaylada walaalahay inaga daaya, walaalahay nin walba meheradaada.
Saddex kalmaan idin odhanayaa, saddex kalmo ayaan idin odhanaya. Annagu waxaannu u joognaa idinka, dadkaannu u joognaa.
Dhib dad lagu samaynayana la daawan maayo, una dulqaadan mayno. Waxaan idiin sheegayaa, nabaddana innagaa ku nool, waa danteenna, qarannimadeenna iyo nabadgelyadeenna inaan adkaysannay waa waajibna saaran. Wax alla waxaad ka cabanaysaan waan hayaa, waxba igama maqna. Inaan wax qabanno maalmo gudahood baad ku arki doontaan.
Maalmo kale ma doonayn.
Maalmo. Imaqla, imaqla. On the spot. Ii dhegaysta horta, imaqla. Maya, ikaadi, ikaadi. Waxaan idin idhi, waxaa laga cabanayo laga bilaabo iminka waxbaannu ka qaban. Wax dhab ah oo cad, wax cad oo dhabaan ka qabanaynaa, iyaan ka qabanaynaa. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad guryihii tegtaan, fadhiisataan. Haddaan wax qaban weyno, waad joogtaan.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkaasi ayaa socday ilaa gabaldhicii maanta, iyada oona ay u muuqatay in uu halkaasi kasii socon doono ilaa xal laga gaadho sababta keentay kacdoonkaasi shacabka. Oo Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lowyacaddo.